Halkan waxaan kala hadlayaa reer tolkay Gadabuursi meel kastuu dunida daafee ka joogo. Gadabuursow, ilma adeerayaal, maanta tuulada Jiri ee xadka Itoobiya ku taalla ee gobolka Sele ka tirsan waxaa ku shiraya wafdigii uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo reerkii Ciise Itoobiya iska soo baahaystay halka xadka jooga, oo ninkaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka ka ah oo waxaan kula hogaaminayo ayaa halkaa ku shiraya.
Beesha Gadabiirsi oo si adag uga hadashay kuna gacan saydhay shirka nabadeynta ee uu Wasiir Cabdalle ka wado degmada Jidhi, halkaas oo uu kula shiraayo waxgaradka beesha Ciise. Haddaba iyada oo ay sidaas tahay, waxaa ka cadhooday beesha Gadabiirsi iyaga oo ku andacoonaya maxaa Gadabiirsi looga reebay shirka ka dhacaya Jidhi. Haddaba aan ku weydiiya adiga, miyay ku gardaran yihiin hadalkaas Gadabiirsi mise way ku saxsan yihiin? Anigu aan kaaga jawaabay, maya ee kuma saxsana. Waayo dheh, marka meel colaadi ka dhacday nabadayn laga wado, layskama horkeeno markiiba labadii beelood ee colaadu ka dhex dhacday. Ee marka hore midba marba lala soo shiraa. Marka dhan kasta afti laga soo qaado ee ay xabad joojinta labada dhinacba ogolaadaan ayaa kadib layska horkeenaa labada beelood.
Waxa loo shirayana waa deegaamadiinna iyo dhulkiinna weeyi. Ciise Gadabuursi gobolka Sele nagama dhexeeyo, laakiin waxaa naga dhexaysa waa Jabuuti ayaa naga dhexaysa. Haddaan annaku Gadabuursi Ciise haddaana gobolka Sele waa dhul Gadabuursi weeye. Maanta Gadabuursow, sidee baa loogu shiri karaa shir aad ka maqantihiin? Sidee buu gobol halkan xadka uga dhici karaa dooxa? Waxaan kudhi jiri, sideebay waxaan kudhi wasiirka arrimaha gudaha Ciise waxaan kudhi dhulkeenna uga wada hadli karaan? Sidee baa dood loo gali karaa? Gadabuursi baan la hadlayaa. Ilma adeera, meel kastood joogtaan, waxaan leeyahay horta fariintaa isgaadhsiiya. Waxaan idiin sheegayaa qodobka koowaad ee halka maanta laga wada hadlayay. Waxaa la rabaa inaad dadka Itoobiya ka soo qaxay bartaa lagu deegaameeyo oo la dejiyo, oo waxaan kudhi dadkii Qarbaciisa iyo Qandhuufiyo Cadeyta ka soo kacay inaan la deegaameeyo. Ninka waxaan ku lacagtii dhaqaalaha ku bixinana waa ninka madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Itoobiya wey. Ee waxaan ku halkaa dowladda waxaan ku Somaliland kala hadlaya inaa gobolka Sele dadka lagu beero oo waxaan ku halkaa deegaamayn lagu sameeyo oo dadka dhulka degan laga dhigaa la doonaya. Gadabuursow, idinkuna dhulkanaad Booramiya waxaan ku macna sameynayna isku hayhaysanaa. Waxaan idiin sheegaya, ilma adeerayaal, sida ugu dhaqsaha badan inaa fiiro gaara ka looga yeesho. Sababta lagu wada hadli karaa waa maxay tahay? Sababta Somaliland iyo Ciise dhulkeenna maanta ay ka wada hadli karaan sababta.
Haddaba beesha Gadabiirsi waxay ku andacoonayaan annagaa meesha naloo ku tashanaya oo waa shir Gadabiirsi lagu shirqolayo. Haddaba waxaasi waa waxba kama jiraan. Meesha waxaa maraya xukuumaddii labada shacabba ka mas-uulka ahayd. Gadabiirsina waxaan leeyahay, shaydaanka iska naara oo ha ka hor dhicina barwaaqa soo socote. Nabad baa naas la nuugale, colaadina wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho.